Gumaystaha oo xasuuq ba'an ka geystay qeybo ka mid a marinka Gaza. Tiradii ugu badneed oo suxufiyiina oo hal maalin gudaheed maanta lagu dilay marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey shiishihanada Xamaas oo madaxa ka toogtay sarkaal sare oo Israa'iili ah. Israa'iiliyiinta oo qatiyaan ka jooga gantaalada Xuutiyiinta kuna dhow in ay guud ahaanba isaga barakacaan dhulkii ay qabsadeen. Xogo muhiima iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladaha ka taagan marinka Gaza iyo warar kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Daawada fadlan nagu soo biira oo muuqaalka sheergaray, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanid. Aynu ku bilaawno. Ku dhowaad 50 Falastiiniyiin ah oo kasoo jeeda qoyska Daalool ayaa iyaga oo hurda la weeraray kadib markii Israa'iil gurigaasi ay ku qaaday weerar culus, waxaana halkaasi la sheegay in waxyeelo xoogan ay ka dhalatay gurigan oo ku yaalay xaafadda Azaytuun ee koonfurta marinka Gaza. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen 8 qof kuna dhaawacmeen dad kale oo ay ku jiraan haween iyo caruur, iyada oo dad badan ay goobta buux dhaafiyeen. Ayaa sidoo kale dhawaaqa duqeynta laga maqlaya halkan, iyada oo dadka deegaanka iyo ciidamada difaaca madaniga ahna ay la tacaalayaan sidii ay usoo saari lahaayeen meedadka dhaawaca ilaa iyo 40 ruux oo ilawareedyo Aljaziira u sheegeen in ay weli ku hoos jiraan burburka dhismaha. Sidoo kale Aljaziira ayaa soo bandhigtay sawiro muujinaya dad dhaawac ah iyo meedadka dadka dhintay oo daadsan goobta, iyada oo mid ka mid a dadka badbaadayna uu ka dhex qaylinaya burburka guriga, isaga oo rajeynaya in uu helo badbaadin deg dega. Ilaha caafimaadka ayaa warbaahinta u sheegay in 23 Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeymaha Israa'iil ee marinka Gaza tan iyo waaberigii maanta, oo ay ku jiraan 5 saxafi. Difaaca madaniga ah ayaa meedadka shanta qof ee dhintay kasoo saaray dhismo ay la beegsadeen ciidamada gumaystaha duqeyn culus, kaasoo ku yaalay deegaanka Al Sabra ee koonfurta magaalada Gaza. Meedadka laba qof kale oo ku dhintay duqeyn Israa'iil ayaa iyaguna waxaa laga soo saaray guri ku yaala deegaanka Musbax ee waqooyiga magaalada Rafax. Dhinaca kalena, maanta oo Khamiisa, ururka saxafiyiinta Falastiiniyiinta iyo xarunta ilaalinta saxafiyiinta Falastiin ayaa cambaariyay dhimashada 5 saxafi oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo ku dhintay duqeyna Israa'iil la beegsatay gaari ay wateen, kaasoo marayay afaafka hore ee isbitaalka Al Awda ee xerada Nusayrat ee bartamaha marinka Gaza. Waxa ay kala ahaayeen Fadi Xuseen, Ibraahim Sheekh Cali, Moxamed Al Ladax iyo sidoo kale Faysal Abu Alqasaam iyo Ayman Aljaadi. Bayaankooda midowga ayaa waxay ku tilmaameen weerarkan xasuuq aad u foolxun, waxayna sheegeen in uu kusoo beegmayo qayb ka mid a beegsiga joogtada ah ee ka dhanka ah saxafiyiinta Falastiiniyiinta, ujeedaduna tahay in ay runta la qarinayo bannaanka soo saaraan, islamarkaana la ilaaliyo xorriyadda hadalka. Waxaana ay tilmaameen in in ka badan 190 saxafi iyo weliba sidoo kale xirfadlayaal warbaahineed ay dhinteen tan iyo markii ay bilowdeen duulaanka gardarada Israa'iil ay ku hayso Gaza, iyagoo arrintanna ku tilmaamay inay tahay dembi dagaal. Ururka caalamiga ah waxa uu carabka ku adkeeyey in beegsigan uu ka dhigan yahay xadgudub bareer ah oo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda saxaafadda, isagoo ugu baaqay beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay si deg deg ah u ilaaliyaan suxufiyiinta Falastiin, ayna qaadaan tallaabooyin lagu joojinayo dembiyadaas. Ururka wuxuu sidoo kale ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah ee warbaahinta inay iftiimiyaan dhibaatada lagu hayo suxufiyiinta Falastiin, islamarkaana ay xaqiijiyaan in gumaysiga lagula xisaabtamo arrintan. Dhankeedana, xarunta ilaalinta saxafiyiinta Falastiin waxay ku nuxnuxsatay in weerarkan uu ka dhigan yahay dembi dagaal oo cad, waxaana uu ka turjumaya ujeedka Israa'iil ee ah in ay aamusiso codka suxufiyiinta ee Gaza. Xaruntan waxay ka digtay in aamusnaanta caalamiga ah ay ku dhiirigelinayso Israa'iil inay sii wado xadgudubyada, taasoo wiiqaysa kalsoonida nidaamka caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda aadanaha. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska warbaahinta dowladda ee Gaza, tirada suxufiyiinta ku dhimatay tan iyo bilowgii gardarada Israa'iil 7dii Oktoobar 2023 waxay kor u kacday 201, iyada oo boqolaal kalena dhaawacan yihiin, tobaneeye kalena la xiray. Tan iyo 7dii Oktoobar 2023 Gaza waxaa ka socday weerar culus oo Israa'iila dagaal xasuuq sababay dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 153,000 oo qof oo u badan caruur iyo haween, iyadoo ay intaas usii dheer tahay burbur iyo macluul baahsan oo galaafata nolosha tobanaan qof, iyadoo ay jirto tixgelin caalami ah oo ku aadan xadgudubyadan. Geesta kalena, haddii aynu eegno wargeysyada caalamiga ah ayaa wax ka qoraya xaaladda gobolka, gaar ahaan hanjabaada Israa'iil ee Xuutiyiinta Yemen, ballaarinta deegaanada xoogga lagu haysta ee Daanta Galbeed, iyadoo ay intaasi dheer tahay isbedelada Suuriya ka socda. Wargeeska lagu magacaabo Times of Israel ayaa diiradda saaraya waxuu ku tilmaamay caqabadaha ugu waaweyn ee soo wajahaya hay-adaha ammaanka Israa'iil oo ay ugu wacan tahay weerarada Ansaarullah Xuutiyiinta, waxayna sheegeen in Tel Aviv aysan haysan qalab badan oo kaga hortagaan dagaalkan. Wargeeska waxa uu la yaab ku sheegay hanjabaada ka soo baxday wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, kaasoo ku hanjabay in uu madaxa ka jari doono hogaamiyaasha kooxda Xuutiyiinta, halka sirdoonka Israa'iilna aanu diyaarinin gogol xaar uu ku meelmariyo khatartan, xilli kooxdani ay u muuqato in aanay ka niyad jabin duqeymaha ay ka helayaan dhanka Israa'iil.
Dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo Haaretz waxa uu iftiimiya dhaqdhaqaaqa, waxaana uu ugu yeeray tuugada dhulka ee Israa'iil ee ka socda Daanta Galbeed, isaga oo sheegay in rabitaankooda uu noqdo mid u furan inay dhulka Falastiiniyiinta un keliya ku weeraraan, islamarkaana aysan awoodin in ay dhanka Xuutiyiinta wax ka qabtaan. Wargeeska waxa uu sheegay in Israa'iiliyiintu ay caqabad weyn kala kulmayaan duqeymaha Xuutiyiinta, islamarkaana aysan haysan nafis, iyada oo horey ee usii dheereed waxaa kaga imaanayay dhanka marinka Gaza. Haddana waxa uu sheegay in gantaalo aanan waaban, xirfadooduna aada u sarreyso, sidoo kalena bartilmaameedyada lala rabo si toosa u helaya ay hadda soo baxeen, kuwaas oo khatarna ku ah jiritaanka Israa'iil, waa sida uu hadalka u dhigaya. Maamulkan gumaystaha waxa uu sheegay in ay weerari doonaan Xuutiyiinta, hase ahaatee waxay raadinayaan garbo xoogan sida Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal kaloo reer galbeeda, taasoo la doonayo in lagu soo afjaro hogaanka sare ee Xuutiyiinta. Inkastoo hadda taasi ayna muuqan, haddana waxaa cad in Xuutiyiintu iyaguna dhankoodu ay xoojiyeen gantaalada riddada dheer ay soo ganayaan, islamarkaana ay ku bartilmaameysanayaan goobo ka mid ah dhulka xoogga ay ku haysato Israa'iil. Waxaana gantaaladan ay noqdeen kuwo kasoo hoos baxa ama ka dusa nidaamyadii difaaca oo aanay qaban karin. Taasina waa walwalka ugu xoogan ee gumaystaha iyo dadkiisaba haysta. Bal markana aynu eegno idaacadda ciidamada Israa'iil oo soo xiganaysa ilo military ayaa xaqiijinaysa in sargaal darajadiisu sarreeyo lagu dilay marinka Gaza. Waxaana idaacaddu oo soo xigatay ilahan ay sharaxday in sargaalka lagu dilay rasaas nooca toogashada ama shiishka ah maanta oo Khamiisa aagga Netzarim ee bartamaha marinka Gaza. Guutada Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas, ayaa ku dhawaaqay maanta oo Khamiisa inay beegsadeen taangi nooca Merkava ah oo ay la socdeen ciidan ka tirsan gumaystaha xaafadda Zaytuun. Warkan ayaa imaanaya maalin kadib markii guutada Alqasaam ay baahiyeen, waa shalay oo Arbaca ahayde, muuqaal askari Israa'iili ah oo isaga oo duqeymo ka geysanaya bariga xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza la tooganayo. Qoryaha wax lagu toogtay ee loo yaqaano shootarka ayaa si xoog leh uga dhex muuqday dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Gaza, waxaana ugu caansan qoriga nooca loo yaqaano Alguul oo lagu sameeyey gudaha, kaasoo loogu magacdaray ninkii sameeyey, islamarkaana lagu magacaabayay Shahiid Canaan Alguul, waxaana uu wax ka toogan karaa ilaa iyo 2000 oo mitir. Marinka Gaza waxaa kale oo uu markhaati ka noqday in ay sii kordhayaan weerarada lagu beegsanayo askarta gumaystaha tan iyo markii ay ku dhawaaqeen 6dii Oktoobar ee lasoo dhaafay inuu bilowday howlgal cusub oo militari oo ka socda waqooyiga Gaza, iyada oo lagu marmarsiyoonayo in looga hortagayo dhaqdhaqaaqa Xamaas inuu dib usoo ceshado awoodiisii gobolka. Israa'iil ayaa sii wada dagaalka ay ku hayso Gaza bishii 15aad oo xiriir ah, iyada oo tiradii ugu badneed ee Falastiiniyiina ay dhinteen, sidoo kalena kuwo kale ay ku dhaawacmeen, waxaana dadka dhintay kuwa dhaawacmay u badan caruur iyo haween. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno furimaha dagaalka, wararka ka imaanaya marinka Gaza waxay sheegayaan in iska caabinta Falastiiniyiinta ay iskahorimaad aad u xoogan ay la galeen koox ka mid ah ciidamada Israa'iil oo la sheegay in ay isku dayeen in ay gaaraan goob kale oo ay ku sugnaayeen ciidamadooda. Waxaana iska caabinta la xaqiijiyey inay jidka u galeen askartan oo watay taangiyada nooca Merkava loo yaqaano, cagaf cagafyo iyo sidoo kale gaadiid kale oo dagaal, weliba gaar ahaan nooca qafilan. Halkaasna waxaa la sheegay in la isku jilba dhigtay, inkastoo la tilmaamay ugu dambeyntii in ciidamada iska caabinta ay u suura gashay in madfaca Alyaasiin 105 ay ku gubaan mid ka mid ah taangiyada Merkava, sidoo kalena waxyeelo ay soo gaarsiiyaan askartii la socotay. Bayaan ka soo baxay ciidamada Israa'iil waxaa lagu sheegay in uu jiro dhaawaca ilaa iyo afar ka mid a ciidamadooda, hase ahaatee waxa ay dafireen dhimashada, halka dhanka iska caabintana bayaan ay soo saareen ay xaqiijiyeen in halkaasi ay ku dileen saddex ka mid a ciidamada gumaystaha, toddoba kalena ay ku dhaawaceen. Sida muuqata, furimaha dagaalka iyo xaafadaha dhexdooda waxaa ku xoog badan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo iyagu u dhigaya casharo aan horey loo arag ciidamada soo duulay. Inkastoo markan daal xoogan uu ka muuqdo ciidamada gumaystaha, haddana weli maamulkooda uu hogaamiye Netanyahu waxa uu ku adkeysanaya in howlgalka uu sii socdo si madaxa ciidda uga ceshto, islamarkaana sidoo kale uu kaga fogaado fadeexado iyo wixii lamid a oo arrintan kasoo gaara. Inkasta oo sanad ka badan dagaalkan uu socdo, haddana natiijooyin toosa kama aanay gaarin Israa'iiliyiintu, marka laga soo tago in ay burburiyeen dhulkii, laayeen dadkii shacabka ahaa, islamarkaana sidoo kale ay doonayaan Falastiiniyiinta dhulkooda in xoog looga saaro. Inkastoo qorshahaas oo Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil ay isla ogaayeen, haddana uu fashil kusoo dhammaaday kadib diidmadii Masar ee ahayd in dadka marinka Gaza loo raro gudaha Masar, ayaa haddana Israa'iil weli waxay isku dayeysaa in ay sii wadato howlgalkeeda xasuuqa ah. Mana jirto cid ka hadashay ilaa iyo hadda marka laga reebo cambaareen afka ah. Ma jirto ficilo toosa oo la qaaday oo ka dhan ah gumaystaha Israa'iil.
Falanqeeyaasha dhanka ammaanka waxa ay sheegayaan in sidan haddii ay howlgallada kusii socdaan la arki doono ciidamada gumaystaha oo ka kala carara saldhigyada, sidoo kalena ee dharka iska bedela ama dareeska iska siiba, iyaga oo diidan howlgalka aan dhammaadka lahayn ee sii socda. Qaarkood oo kumanaan gaaraya horey ayay isaga dhigeen kuwa waalan oo isbitaalada caafimaadka ayaa loo diray, kuwa amar diida ayay sameeyeen oo xabsida ayaa loo taxaabay, kuwa kalena hadda waa ay ku dhibaataysan yihiin inay kasii qayb ahaadaan dagaaladan aan joogsiga lahayn ee soconaya. Aragtidaada daawada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu ree, mahadsanid.